Dabka ka baktiyi si uu jiidi karo.
Taa yare gubata mooye, wax khasaare nafeeda oo halkaa ka dhacay ma jiro.
U suura gashay inay doontii ka jiidaan meeshii oo geeyaan badweynta si aanay khasaaraheeda halkaa si loo xakameeyo inaanay khasaare geysan.
Doontaasi waxay ku xidhnayd deked hore oo laga guuray, deked xadiid la yidhaahdo, oo inta badan scrapku lagu ururiyo. Doontaasna dabkaasaa qabsaday, muddo dheerna meesha way joogtay, way taallay iyaduna.
Maanta oo bishu 8 tahay dab ka kacay doon aada u yar oo kuwa kalluumaysiga ah oo ku xidhnayd meel ka baxsan dekedda oo u dhow muxuu ahaa dekedda kalluunka ee nagfishta loo yaqaano. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa ciidamada kala duwan ee ay ugu horeeyaan ciidanka dabdamiska, ciidanka mariinada, qeybta dabdamiska ee taagaga dekedda, ciidanka boliiska iyo guud ahaanba cid kasta oo gurmad ka gashay hawsha, oo hadda aynu xakamaynay dabkii lana baktiyey. Doontii yarayd ee ku dul xidhnayd waa doonta magaceeda waxaa la yidhahdaa Marwan B, markab Anastasia la yidhahyo iskaraaba oo gaboobay ayay ku dul xidhnayd. Dekeddan waa deked xadiidii, waa meel laga guuray oo Ingiriiska xilligiisii la dhisay. Alxamdulilah, doontaa yare gubata mooye, wax khasaare nafeeda oo halkaa ka dhacay. Laashashkii kalluumaysiga iyo markabkii iskaraabka ahaa ee ay ku dul xidhnaydna waanu ka badbaadinay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida geesinimada leh ee inamada qeybta taagaga ee dekedda ka shaqeeya doontaasoo ololeysa iyo ciidanka mariinadu labadaasoo iskaashanaya, doontaasoo ololeysa inta ay fuuleen xadhkaha sudheene dabadeedna taaggu ka jiiday ee uu ka saaray aaggii. Si wanaagsan oo geesinimo le ayay uga howlgaleen, waan ku ammaanayaa. Waxaa kaloo aan mar labaad halkan uga mahadnaqayaa oo aan ku ammaanayaa howlgalka geesinimada leh ee ay fuliyeen ciidanka debdemiska, ciidanka mariinada, ciidanka boliiska. Waxaa gurmadka qeyb weyn ka ahaa, Allaha ka jasaaysiiyo, maamulka gobolka oo dhan iyo maamulka degmada oo meeyarku ugu horeeyo iyo ku-xigeenka barasaabka gobolka ahna kusimihii barasaabka. Si wanaagsan oo milgale ayay arrintaa iyaguna uga soo gurmadeen. Hadda waanu xakamaynay dabkii, wax dhibaato ah oo meeshii ka jiraana ma jiraan, alxamdulilah. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa oo halkan aan u marinayaa doonyaha yararee kalluumaysiga, maadaama oo aynu ku jirno xilli gaaya oo dabaylihii xagaagu ay dhacayaan, inay taxadir weyn sameeyaan. Hadda doontan waxaa la sheegayaa dabka gudaheeda inuu ka kacay. Waxa sababay boliiska baadhistiisii gacanta ku hayo aynu u daynaynaa.
Ayaa wuxuu dab ka kacay doon ku xidhnayd meel ka baxsan dekeda oo xeebta u dhow dhinaca mareniska, oo ahayd dekedii hore ee Ingiriiska uu dhisay ee ay ku xidhan jireen doonyuu, muddo dheerna imaka aan shaqaynin. Doontaas ayuu dabku ka bilaabmay. Sidaa la sheegay, doonta magaceeda waxaa la odhan jiray Marwaan. Nasiib wanaag, gurmad weyn ayaa laga galay hawshaas. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa awalan dekedda, maarayaha dekedda iyo tiimkiisa, ciidanka taliyaha maareniska iyo ciidankiisa oo si ballaadhan uga howlgalay arrinkaa, kana hortegay inay dabkaasi, maadaama ay dabeela dhacayaan, waqti xaaga lagu jiro, inuu ku fido eriyadaas ay ku xidhnay doontu iyo markabku. Waxaa u suura gashay inay doontii ka jiidaan meeshii oo ay geeyaan badweynta si aanay khasaaraheeda halkaa si loo xakameeyo inaanay khasaare geysan. Hawshaas si wanaagsan baa looga howlgalay. Waa nasiib wanaag inaanay cidi waxba ku noqonin, cidi ku dhaawacmin, khasaare kale aanu iman. Marka laga tago dhibaatada soo gaadhay doontaa gubatay, arrintaasi intaasay ku koobnayd. Waxaa runtii xusid mudan oo aan marlabaad u mahadnaqayaa maarayaha dekeda iyo tiimkiisa iyo taliyaha maareniska iyo ciidankiisa iyo cid kastoo ka qayb qaadatayba. Waxaa halkan waxaa runtii iyaguna dadaalay oo shaqo ballaadhan qabtay oo dabkaas xakameyntiisa ka qayb qaatay ciidanka debdemiska, oo mar walba iyo waqti kasta heegan u ah sidii ay dalkan iyo dadkan ugu shaqayn lahaayeen, ugana badbaadin lahayn dhibaato kasta oo timaada. Meel fadhiyo kale guddoomiyihii gobolka, gudoomiye ku-xigeenkii oo ah kusimaha gobolka, guddoomiyaha gobolka, taliyihii bileyska iyo saraakiil kaloo fara badan iyo xildhibaano. Ilaahay baa mahad leh, arrintaasi sidaasi kusoo gebagabowday.
Runtii hawshaa halkaa ka dhacday, doontaa dabku qabsaday, Waxaa warbixin waafiya inaga siiyey maareeyaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Deeriye. Annaga intayadu waxa weeyaan un mahadnaq inaan u mahadnaqno dhammaan cid kastoo ka gacan geysatay hawsha xakamaynteeda: maareeyaha, saraakiisha ciidanka badda, shaqaale weynaha dekedda, ciidanka debdemiska, ciidanka bilayska, dhammaan cid kastoo ka gacan geysatay baa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shaqada fiican aad qabateen. Runtii sidaa la sheegay, doontaasi waxay ku xidhnayd deked hore oo laga guuray, deked Xadiid la yidhaahdo, oo inta badan scrapku lagu ururiyo. Doontaasna dabkaasaa qabsaday, muddo dheerna meesha way joogtay, way taallay iyaduna. Alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahadiya in dhammaan howlwadeenadii ka howlgalay ay naga xakameeyeen oo laga jiiday meeshii, halkaana lagu baktiinayo. Hawshaasina sidaasay ku dhammaatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan ciidanka bilayska iyo militariga ee badda iyo howlwadeenada dekedda iyo maareeyahoodaba dadaalkaa fiican ay sameeyeen. Baaristiina waxaa gacanta ku haya ciidanka bilayska. Insha Allahu natiijada aynu ka sugi doonaa. Waxaan ise usoo jeedinaynaa dhammaan doonyaha, kuwa shaqaynaya iyo kuwa kaleba, in xilliga lagu jiraa uu yahay xilligii xagaaga, lagana feejignaado wax kasta oo la shidanayo, wax kasta oo la isticmaalayaba.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.